Xafiiska dakhliga dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kulan ku saabsanaa dib u eegista bayaanada beeraha iyo xoolaha u qabtay bahwadaagtiisa. Kulankan ayay ujeedadiisu ahayd wadatashiga gunnada isticmaalka dhulka iyo wax soo saarka beeraha, xoolaha iyo weliba xadaynta iibka xoolaha iyo gunnada dhaqashadooda. Wasiirka xafiiska dakhliga dowladda deegaanka Soomaali, Mudane Cabdicasiis Axmed, ayaa sheegay in bayaankan uu u baahan yahay mid laga doodo, sidoo kalena ujeedada koowaad ee laga leeyahay seeraha la oodanayo ee laga qaadayo dakhliga ay tahay in lagu dhiirigeliyo in qofku dhulkiisa wax kala soo baxo.
Laba bayaan oo xafiiska dakhliga uu dib habeen kusoo sameeyey baa jirta. Bayaanka wax soo saarka beeraha iyo isticmaalka dhulka miyiga oo markii ugu horreysay deegaankeenna taariikhda lasoo saaray 1996-dii, dib u habeynna lagu sameeyey 2005-tii. Waktigaa dheer bayaanka wax soo saarka beeruhu mid dib u habeyn lagu sameeyey ama mid waqti xaadirkan la jaan qaadi kara nidaamkan casriga ee adduunka ka jira ama nidaamkan dakhli ururineed deegaankeenna ka jira mid la jaan qaadi kara maadaamuuna ahayn, waxaa lagama maarmaan noqday in bayaankii dib loo diyaariyo. Dib u habeyn maaha, bayaanadani dib baa loo diyaariyey. Isla markaana waxaa loo baahan yahay in mas-uuliyiinta halkan joogta ay si fiican looga doodo, isla markaana qodobadii la isla qaato. Welibana bayaanka beeruhu standardiga aanu qaadanay waxa weeyaan waa standard guud oo dalkao dhan laga midaysan yahay. Xafiiskii dakhliga ee federaalku ama wasaaradda dakhliga ee heer federaal iyo dhammaan deegaanadoo dhan shir Addis Ababana lagu qabtay baa jiray bay ahayd oo aanu kaga wada hadlanay sidii loo harmonise garayn lahaa, harmonization lagu sameyn lahaa. Arrinta kale ee bayaankan ku duugan ee ku cusubna waxa weeyaan dhulkii saddex qaybood buu u qaybsan yahay wax soo saarka beeraha marka la yidhaahdo. Midi waxa weeyaan dhul lagu qodo xilli roobeedka keliya town la qoto iyo dhul irrigation oo irrigationkii beeraha lagu qodanayay. Intaasi waxaa dheer dhulka daaqsimeedka ee shakhsiyaadku ay sheeganayaan ee aan danta guud ama si guud aan loo wadaagin ama dhulkan seeraha aanuu naqaano ayaa ka mid a. Dhulkaa seeraha laftigeega bayaankani wuxuu kusoo rogayaa cashuur. Sababta ka dambaysana waxa weeyaan dadkii inta badan dhulkii inay iska sheegtaan oo ay yidhaahdaan dhulkaasi annagaa leh oo wax manaafacaada una yeelanin ayaa la isla soo qaaday bay ahayd ka xukuumad ahaan kaabinega. Waxaana lagama maarmaan noqday in nidaam dhulkii wax lagu soo saaran lahaa. Qofku haddii dhulkii una beeranaynin, isagu una isticmaalaynin, in loo baahan yahay nidaam uu ku isticmaalay isaga laftigiisi fursad ahaan in lagu siiyo, kaasina uu noqdo in qofkii cashuur laga qaado. Marka dhul uu iska sheeganayo oo bannaan dhowr sannadood oo isku xigto qofkii cashuur laga qaado, wuxuu ku dadaali doonaa in dhulkii uu ku foorarsado oo uu qoto dee. Haddii kale wuxuu ku noqonaya burden, culays qofkii saaran. Isla markaana in isaga laftigiisii lagu dhiirigelinayo inuu dhulkiisii ku noqdo oo wax soo saar uu ka soo saaro.
Bayaankan oo ah mid la asaasay sanadii 1996-dii tirsaarikheedka Itoobiya, islamarkaana dib u eegis lagu sameeyey. Intuu socday kulankan, ka qaybgalayaasha ayaa ka dooday.
Dhibaatooyin badan oo xagga degmooyinka naga soo gaaraya iyo dadka xoolaha dhaqdaba waxaa ka mid ah double taxation in la sameynayo. Xooluhu waa khayraadka aan haysano. Si khayraadkaasi aan ugu faa'iidaysano wuxuu u baahan yahay dhiirigelin buu u baahan yahay. Dadka ka ganacsanaya ama ka shaqaysanayo in la dhiirigeliyo oo ay helaan benefit xaggaas ay ka heli kareen oo ganacsigooda iyo noloshooda ay ku maareeyaan. Taa marka lafteeda bayaanku waxaan jeclaan lahaa inuu aada u tibaaxo. Waxaad arkaysaa xoolo saylad ka saylad dhexdeeda ilaa afar shan degmo soo marayo, degmo kastana ay canshuurayso, gaarigii canshuurayso, istaajinayso, canshuurayso. Taasi marka waxay ay micnihii ay dismoral ku keenaysaa ama ay hoos u dhigaysaa dadkii micnihii interestiga u hayeen inay xoolaha ka ganacsadaan. Halkaa marka annaga canshuur badan way nooga baaqanaysaa, dhan kalena dhaqaalo badan oo bulshada geli lahayn hoos buu u dhacaya. Waxaa kaloo jirta iyadana marka laga yimaado canshuurta double taxationka, tusaale ahaan saylad ka saylad oo kale ayaa xoolaha hadda lagu ganacsadaa, oo tusaale ahaan saylad baa laga soo iibin, saylad kale ayaa la keenaya.
Deegaanka gudihiisa iyadoo la joogo oonan banaanka loo bixin ayaa jibriga oo kale laga yaabo inay xoolaha ka dhacaan.
Markii kulankani soo dhammaaday, waxaa warbixin gooniya la siiyey wasiir ku-xigeenka xafiiska dakhliga dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Maxamed.
Kulanku wuxuu daaran yahay inay hay-adaha bawadaagta ah ama xafiisyada ay qusayso inay ka doodaan. Doodaas kadib in golaha la horgeeyo kabinetka, golaha kabinetka markii la horgeeyana golaha baarlamaanka inay, maxaan irahdaa, ayagana guddida joogtada in la horgeeyo, kadib saas baarlamaanka loogu gudbiyo si aan u dhaqan gelino 2016 bayaanadani, isla markaana canshuurta iyo dhaqaalaha deegaankaba ay wax uga bedelaan ayaan, maxaan irahday, maanta kulanku u daraa. Si guud bayaanada wax badan lagama bedelin, keliya waxaa la bedelaya waxaa weeye waa reedadka ama, maxaan irahdaa, canshuuraha waxa la qaadayo oo heer dal, maadaama oo kala duwanaansho badan ay jireen deegaanada dhexdooda, la harmonize gareeyey ama la mideeyey in, maxaan irahdaa, la yidhaahdo deegaanadu canshuuraha ka qaadi karaan dhulka waa in isku nooc noqdaan. Hadduu yahay dhul beereedka marka la yimaado, noocyo kala duwan baa dhulka loo beertaa. Roob baa lagu beertaa, webi baa, maxaan irahdaa, ama waxaa laga beeraa, maxaan irahdaa, kanaalo biyo la soo jiiday baa lagu beeraa. Noocyadaas oo dhan, maadaama oo dalalku ay reedad kala duwan isticmaalayeen, in reedashii ama lacagihii canshuuraha laga qaadayey in la mideeyo, hal midna la qaado heer dal. Markaa maadaama oo la qaatay go'aanka guud, in, maxaan irahdaa, annagana aan qayb ka ahno.